YouTube-ka Aftahan Production waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Wax alla iyo wixii jira halkan ayaa lagu soo gudbiyaa. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a sawirka aad u jeedaan. Waa kulan albaabada uu u xirnaa oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Saraakiil ku dhadhow xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa xogtoodii noo soo dusiyey ama aynu ka helnay. Ma xiga doono, laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa kulankaas iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Culayska ugu badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan haysta, oo weliba dhanka beesha caalamka ka haysta, waxa weeye: aaway kalsoonidii maamulada dalka? Weli waxaa lagu haystaa Jubbaland iyo Puntland. Meeyey? Odagu meeluu istaago waa garan laayahay, meel uu istaago garan laayahay. Waa su-aal maalin walbaba hortaagan: aaway Puntland iyo aaway Jubbaland? Ilaa uu Jubbaland iyo Puntland ka keenana cid ka dhegaysanaysa siyaasadii ma jirto. Ma og tahay xitaa qof iyo codkan uu la cararayo ma shaqaynayso, gaaladuna ka yeeli mayso. Maxaa yeelay maamulada maqan waa Puntland iyo Jubbaland, dadka deganna waa dad miisaaniyad ku leh siyaasadda dalka. Madaxtooyada culayska beesha caalamka ka haystana waana idinla wadaagi doonaa. Ka digtoonaada, daawadayaal. Baraha bulshada waxaa ku soo batay rag iyo dumar madaxtooyadu ay lacag u bilowday, kuwaasoo u gafaya madaxda Jubbaland iyo Puntland. Anigu cidna lacag kama qaato, cidna lacag uguma shaqeeyo. Waad baari kartaan wixii jira iyo meel kastoy wax ka jiraan baa kasoo warrama. Ujeedka aflagaadada ka dhanka ah Siciidan iyo Axmed Madoobe waqtigan ay madaxtooyadu u xoojinayso, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho waxaa fashil ku dhammaanaya maalin kastaba taageerayaal loo diyaarinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabo inay taageeraan nidaamka qof iyo cod. Dadka Muqdishona la yidhaahdo 100% isku soo baxa. Isku soo baxiyadii Xasan Sheekh lagu taageerayay waa sii fashilmayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Dadkii caasimadda deganaana Xasan Sheekh waa naceen. Marxaladda Muqdisho ka taaganna muhiim ayay inoo tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa kulan albaabada u xiran yahay ayaa wuxuu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza. Kulankaas markuu soo dhammaaday, saraakiil ku dhadhow xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaan xogta ka helnay. Waan u mahad celinayaa. Sida wax u dhaceenna iyaga ayaa ii turxaan bixiyey, ma xigto aniga qofka warbixinta isiiya, keliya ummaddan la wadaagaa wax alle iyo wuxuu isiiyey. Marka qof isiiyey dowladdu xitaa ma garanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Ra-iisul wasaarow, ragga aad kursiga ku matasho beesha caalamka waa nagu haysataa. Ra-iisul wasaarow, Daarood waa nalagu haystaa. Beesha caalamku waxayna weydiinaysaa Siciid Deni, beesha caalamku waxayna weydiinaysaa Axmed Madoobe, beesha caalamka Jubbaland iyo Puntland ay naga rabtaaye. Ra-iisul wasaarow, yaa Daarooda oo aad haysaa?" Wuxuu yidhi: "Jubbalandna ma hayo madaxda, Puntlandna ma hayo." Waayahaye, siyaasiyiin Ogaadeena ama Majeerteena oo miisaan leh ood haysa ma jirtaa, oo aan ugu yaraan Muqdisho inta xaflad ugu qabanno aan muuqaallo iyo sawirra ka qaadno oo aan tusno beesha caalamkoon dhahno hoggaanka labada nin mooyaane dadka degan waana taageersan yihin? Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Ma la helaya miyaa rag Majeerteena ama Ogaadeena calaashaan ku famil ah Saciidan iyo Axmed Madoobe oo magaca Jubbaland iyo Puntland aan tusno?" Maxay tahay sababta Majeerteen iyo Ogaadeen loo raadinayo? Gaaladu xitaa way og tahay hoggaanka Puntland inuu Majeerteen yahay. Gaaladu waa og tahay hoggaanka Jubbaland inuu Ogaadeen yahay. Horta taas ogaada. Maxaa yeelay diiwaanka beesha caalamka waxaa noogu qoran inaan anagu qabiil wax ku qaybsanno oo aan Soomaalinimo iyo cod shacab aan waxba lagu qaybin. Marka waa u qoran yihiin hogaamiyaha Galmudug inuu Habargidir yahay, hogaamiyaha Hirshabelle inuu Abgaal yahay, hogaamiyaha Puntland inuu Majeerteen yahay, hogaamiyaha SSC Qaatumo inuu Dhulbahante yahay, hogaamiyaha Somaliland inuu Isaaq yahay, hogaamiyaha Jubbaland inuu Ogaadeen yahay, hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu yahay Digil Mirifle. Waxaasoo dhan gaaladu waa u qoran yihiin. Marka gaaladu kaa yeeli maysa. Marka yaad haysaa Ogaadeen yaa ka haysaa cidna, Majeerteen yaa ka haysaa qofna, Dhulbahanta yaa ka haysaa qofna.
Lagaa dhegeysan maayo. Dadku waxay leeyihin qoladan xildhibaanada iyo dowladda miyaan lagu buuxi karin? Maya. Wasiirka arrimaha gudaha waa Majeerteen, ma mateli karo, beesha caalamkuna ma yeelayso, ma yeelayso. Ha u moodin magaca Majeerteen in laga dhex raadi karo gudaha dowladda, maya. Wasiirka arrimaha gudahana ma yeelayso, way taqaanaa. Qof xil u haya dowladda magac maamul kuma hadli karo. Keliya codka la rabo waxa weeye siyaasiyiin dowladda ka madax bannaan oo Puntland, siyaasiyiin dowladda ka madax bannaan oo Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: anigu dhowr jeeraan casuumaad fidiyey, madaxweynow, Daarood aniga mahaayo, walaa Ogaadeen, walaa Majeerteen, walaa Dhulbahante, hal qof ka mahayo. Meel kastaan la xiriiray dadku, madaxweynow, aniga eedo badan bay ii soo jeediyeen. Waxay igu yidhaahdeen: dadka kursiga aad ku matasho annaga ma nihin, ee dadka aad kursiga ku matasho waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Hadda siday wax u dhaceen aan u sheegaya. Meel ka mida dhul Daarood oo aad adigu booqatana ma jirto, cod Daarood adigoo u hadlayana annagu ma aanan arag. Marka madaxweynew, eedaasaa ay haysata, intaan kuu shaqaynayay dadkaygii kalsoonida waa ka waayey. Hadda waxaa lagu ballamay ka hor inta aynan baarlamanku imaan in Muqdisho la raadiyo rag miisaan leh oo Majeerteena, rag miisaan leh oo Ogaadeena, Muqdisho ay yimaadaan, ayagu ay baaq halkaa ka diraan, islamarkaana ay beesha caalamka baaqaasi loo diro. Waana qasab, Majeerteen magac leh oo ay beesha caalamku yaqaanaana la rabaa, Ogaadeen beesha caalamku ay yaqaanaana la rabaa. Lama rabo adoo miskiin oo meel iska joogo oo magac Majeerteen lagu soo xulay, no, ama magac Ogaadeen. Rag beesha caalamka miisaan kale, tusaale ra-iisul wasaareyaashii hore, ama Cumar Cabdirashiid in la helo ama Cabdiweli Gaas in la helo, waa lafdhabar waaye, waa muhiim. Marka labadaa nin waa ka madax bannaan yihiin dowladda hadda jirta, waa in labadooda ama midkood uu meesha ka muuqdaa, Ogaadeen si lamida. Markaa kadib ayaa la aamini karaa oo ay beesha caalamku ka aqbalaysaa nidaamkan doorasho ee beenta ah uu hadda wado. Cid ka dhegaysanaysa malaha. Waayahay, waxaa kaloo cabasho ah oo ay beesha caalamku ay haysaa siyaasiyiin kasoo kala jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasoo miisaan ku leh siyaasadda dalka. Laba warqadood bay kala qoreen Madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle, beesha caalamkuna ay taqaano. Weliba ninka ugu miisaanka culus beesha caalamka, haddaad horay u ogeyd iyo haddaadan ogeynba, waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, nin galgal badan oo cajiiba. Marka ninkaas ayaa warqadiisu waxay yeelatay saameyn xoog leh, waana miisaanka ugu culus oo ay falanqeeyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Balse hadda Daaroodaa la hormarinayaa, kadib waxaa la qaban doonaa shirweyne kale ama shirar kale oo gooni gooni ah oo ay waxgaradka Galmudug iyo Hirshabeelle la dhihi doono: bal idinkuna cod dheer ku dhaha, waa taageersannahay nidaamka doorasho qof iyo cod. Weliba waxaa la raadi doonaa rag beesha caalamku ay yaqaanaan oo reer Hirshabeelle ah ama rag beesha caalamku ay yaqaanaan oo reer Galmuduga. Intaas haddaan la helin, doorasho dhaqaaqaysa ma jirto, doorasho meel u socota haba yaraatee malaha. Marka xaaladdu saasay jiq ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taageerayaal ayuu u raadinayay nidaamkan hadda uu wado ee qof iyo cod. Muqdisho waa ka fashilantay dhinac kasta oo taageero looga raadiyey. Xaaladuna waxay maraysaa meesha ugu xumayday ka maraysaa, maxaa yeelay cod kalsooni oo shacabna lama hayo. Dadkii Muqdisho deganaana waa kasoo horjeedaan. Dadka caasimada degan ee Hawiye qof rabta Xasan Sheekh ma jiro. Xasan Hawiye waa naceen, Daaroodku waa naceen, Digil Mirifluhu waa naceen. Meel kasta arrintu caqabad saasay isku haysataa. Odagii Xamse ahaana aayad gacanta kuma hayo. Daarood la-aantiina dowladnimadaa mar shaqaynayso, meel ay u dhaqaaqaysa malaha. Xaaladdu waa cakiran tahay. Beesha caalamkana digniino adag ayaa odaga uga imaanaya, digniino adag. Wallahi way qarsan la'yihiin Xasan Sheekh iyo Xamsa, laakiin waan idiin sheegayaayo, digniintii ugu cuslayd ee hadda taalla waa in la helaa codka kalsoonida maamul goboleedyadoo dhammaystiran, Jubbaland iyo Puntland. Waa sababtay hadda ugu cararayaan siyaasiyiin labadaasi maamul kasoo kala jeeda, gaar ahaan Majeerteen iyo Ogaadeenaan raadinaynaa. Duruuf kale ma ahane, duruufta jirto waa taas. Aan aragno halka ay ku biyo shubato.